Geeska Afrika maanta waxauu isu bedelay goob ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee dunidu. Tartankaasi maaha oo keliya mid ciidan ama mid siyaasadeed, balse waxa uu salka ku hayaa dekado, marino ganacsi iyo saameyn istaraatiiji ah oo mustaqbalka gobolka go'aamin karta. Muddo dheer Hindiya waxa ay ku ekeyd siyaasad taxadar leh oo ku wajahan Somaliland, laakiin maanta warbaahinta iyo falanqeeyaasha gudaha Hindiya ayaa si isa soo taraysa u soo jeedinaya in New Delhi dib eegto siyaasaddeeda, iyaga oo tilmaamaya in dekadda Berbera ay noqon karto albaab muhiim u ah ganacsiga Hindiya ee Afrika. Maxaa isbedelay? Maxaa keenay in Berbera si lama filaana u soo jeedo indhaha Hindiya? Sababtu ma tahay tartanka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Turkiga, Shiinaha iyo Bakistan, mise waa qorshe cusub oo New Delhi ku doonayso inay door muuqda kaga yeelato Geeska Afrika? Warbixintan waxaynu ka eegaynaa xogaha soo baxaya, muhiimadda dekadda Berbera iyo xogta ka dambaysa dooda sii xoogaysanaysa ee ku saabsan xidhiidh cusub oo dhex mara Hindiya iyo Somaliland. Haddaba, haddii Hindiya dib u eegto siyaasaddeeda, maxay taasi uga dhigan tahay Somaliland? Maxaase iska bedeli kara khariirada siyaasadda iyo tan ganacsiga ee Geeska Afrika? Qodobadan ayaynu eegaynaa. Muddo dheer siyaasadda Hindiya ee Geeska Afrika waxay ku dhisneyd xidhiidh ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo New Delhi si taxadar leh uga fogaan jirtay inay si toosa ula macaamisho Somaliland. Hase yeeshee, isbedelada degdega ah ee ka socda gobolka ayaa dib u soo nooleeyey dooda ku saabsan in siyaasaddaasi aanay weli ku habboonayn danaha istiraatiijiyadeed ee Hindiya. Warbixin ay daabaceen warbaahinno maxalli ahi ayaa doodan sii xoojiyey, iyaga oo ugu baaqaya in New Delhi ay dib u qiimayso aragtideeda ku aadan Somaliland, islamarkaana ay eegto fursadaha ka dhalan kara iskaashi cusub oo dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga ah. Warbixintu sidoo kale waxay xustay in dekadda Berbera ay noqon karto marin muhiim u ah ganacsiga Hindiya ee ku wajahan Geeska Afrika iyo suuqyada qaaradda Afrika. Berbera maanta maaha oo keliya dekad ganacsi, waxay isu bedeshay xarun ay si dhow ula socdaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba. Ballaadhinta dekadda, horumarinta kaabayaasha iyo goobta ay kaga taalo marinbiyoodka Badda Cas ayaa ka dhigay Berbera meel istaraatiiji ah oo si weyn u soo jiidanaysa indhaha wadamo badan. Marka la eego dhinaca ganacsiga, Hindiya waxay ka mid tahay dalalka dhaqaale ahaan ugu kobaca badan dunida, waxaana sii kordhaya baahideeda ku aadan suuqyo cusub iyo marino ganacsi oo ammaana. Sida lagu sheegay warbixinta, Berbera waxa ay yareyn kartaa caqabadaha gaadiidka, waxayna fududayn kartaa isu xidhka badeecadaha Hindiya iyo wadamo badan oo Bariga Afrika ah. Laakiin arrintu kuma koobna oo keliya ganacsi. Gobolka Geeska Afrika waxa uu galay marxalad cusub oo tartan istaraatiiji ah. Turkigu waxa uu sii xoojinayaa xidhiirkiisa amni iyo iskaashiga uu la leeyahay Muqdisho. Bakistan waxa ay iyaduna kordhinaysaa wada shaqaynta dhinaca difaaca ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Shiinuhu waxa uu saldhig militari iyo maalgashi ballaadhan ku leeyahay Jabuuti, taasoo qayb ka ah tartanka awoodaha ee gobolka Geeska Afrika. Isbedeladan ayaa sabab u noqday in falanqayaal badani isweydiiyaan halka ay Hindiya kaga jirto loolanka cusub ee Geeska Afrika. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in haddii New Delhi ay sii wado siyaasadeedii hore ee ka fogaanshaha Somaliland, ay lumin karto fursado istaraatiiji ah oo quwado kale si degdega uga faa'iidaysan karaan. Qodobada kale ee warbixintu xustay ayaa ah in Somaliland ay sanadii u dambeeyey si weyn u ballaadhisay xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed iyo dhaqaale, iyada oo martigelisay wafdiyo kala duwan oo caalami ah, islamarkaana ay kor u qaaday doorka dekadda Berbera ee isu socodka ganacsiga gobolka. Sidaas darteed, aragtida ay warbixintu soo jeedinaysa ayaa ah in dowladda Hindiya ay wafdiyo heer caalami ah u dirto Somaliland si loo qiimeeyo meelaha labada dhinac ay iska kaashan karaan. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, tiknolojiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Hase yeeshee, waxaa muhiima in la kala saaro waxay warbixintu soo jeedinayso iyo siyaasadda rasmiga ah ee dowladda Hindiya. Ilaa hadda ma jiraan xogo rasmi ah oo xaqiijinaya in New Delhi ay bedeshay mowqifkeeda ku aadan Somaliland amaba ay qaaday tallaabo rasmi ah oo dhinaca aqoonsiga ah ama xidhiir diblomaasiyadeed. Waxa inoo muuqda ayaa ah in doodu sii xoogaysanayso, islamarkaana ay jiraan codad gudaha Hindiya ah oo ku baaqaya dib u eegis siyaasadeed oo ku aadan dhinaca Somaliland. Dhinaca Somaliland, haddii Hindiya mustaqbalka ay doorato inay ballaadhiso xidhiidhkeeda, waxay taasi noqon kartaa albaab cusub oo dhinaca maalgashiga ah, ganacsiga iyo iskaashiga horumarinta ku saabsan. Hindiya waa mid ka mid a dalalka ugu horumarsan dhinaca dhaqaalaha adduunka, waxayna khibrad weyn u leedahay tiknolojiyadda, waddooyinka, waxbarashada iyo farsamaynta warshadaha. Dhinaca kale, haddii New Delhi ay sii waddo siyaasadeedii hore, tartanka saameynta Geeska Afrika waxaa hogaamin doona quwadaha kale ee horeba u kordhiyay joogitaankooda gobolka. Taasi waa sababta ay warbixintu u aragto in wakhtigu yahay mid u baahan go'aan istaraatiiji ah oo ku salaysan danaha fog ee Hindiya. Gabagabadii, Geeska Afrika maanta ma aha oo keliya goob ay ku loolamayaan waddamada gobolku.
Waa meel ay ku loolamayaan quwadaha caalamka iyo kuwa reer galbeedka ee doonaya inay ilaashadaan marino ganacsi, saameyn siyaasadeed iyo iskaashi amni. Berbera waxa ay si tartiiba uga mid noqonaysaa xarumaha ugu muhiimsan ee loolankaasi. Balse su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: ma dooran doontaa Hindiya inay noqoto qayb ka mid ah isbeddelkaasi, mise waxa ay sii wadi doontaa siyaasadeedii hore? Jawaabta su-aalahaasi ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato jihada xidhiidhka Hindiya ee Geeska Afrika sannadaha soo socda.